Mararka qaarkood waalidiinta adoo wax u taraayo, waalidiinta qaarkood waa waalidiinta adoo wax u taraayo oo wanaag lala karab taagan yahay ayay waxay ku arkaan cadow. Arrintaasaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Maamadan iyo wiilkan aad arkaysiin, maamada waxaa la yidhaahdaa Maama Faadumo, wiilkaasna ayada ayaa dhashay. Wiilkani wuxuu ahay teenager, wuxuu ahay wiilashan hadda qaangaaray ee high schoolka dhigto. Wiilkii maamadii iskuulkii ayuu u aadi jiray subaxii, ayadana shaqe ayay u aadi jirtay. Maamada intay wax walba u hagaajiso oo wax walba iskugu harajiso ayay iskuulka u diri jirtay, ayadana shaqay aadi. Intuu iskuulka ku maqna asagana, ayadana waxay ku maqnaan jirtay shaqo. Waxay ahayd single mother ilmaha ayada korsato. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay, si kastaba ha ahaato, aan hadalka u dhiga, cunugeeda, wiilkeeda, wax allaala iyo wuxuu u sheego way aamini jirtay, oo waxay ahayd hooyo cunugeeda kalsooniga 100 siisa. Mararka qaarkood waxaa ka maqnaanaysa maamadaasi in cunugeeda uu ayada oo ay dhashay, ayada inay dhashay oo waalid ay u tahay, calashaan siday u aamintay, siday u bahalkeysay, because ilmaha qaarkood mararka qaarkood markay wax sameeyaan waxay isku dayaan inay ka galaan gashaan arrinta ay sameeyeen. Wiilkii wuxuu ku biiray niman gangster ah oo xashiishka iyo shiishada iyo, maxaa la dhahaa, xashiishka iyo waxaan yiriiska, weedka iyo waxaasi iibsada. Iskuulka high schoolka loo keenaa, isaga wuu iibiyaa. Wiilkii macalimiintiya sheekadii dareentay, maamadiyaa lala kulmay, waxaa la wiilkaaga waxaasuu sameeyaa. Maamadii meeshii la rabay wiilka inay press xoojiso ama ay wareysato, balka hoy hooyo, macalinkaasi waa inacib yahay, aniga saanaan ahay, saanaan ahay, wallaahi billahi tala. Xataa dariskii iyo gabdha iyada saaxiib leh oo shaqada lagu waxay uga sheekaysay in wiilkeeda uu macalimiinta dhan ay necab yihiin. Waa hooyadii ah, wiilkayga macalimiinta dhanaa neceb, waa wiil fiican, waa saan. Meeshii waxay ka bilaabatay ammaan iyo wax walbay u dul saartay wiilkii. Wiilkii asagana howshiisuu wata, maadaama hooyadiis garab uu ka helay. Heer wuxuu gaaray iskuulka uu la imaado bistoolad, waa bistoolad. Xataa ardaydii kale iyo ciyaalkii kalea soo sheegay, waxaa le hebel bistooladuu wataa, iskuulka uu ka cararay bistooladii. Aday nimanka u shaqaynaya marka dambe ku celiyey. Hooyadiyaa loo yeero, waxaa le wiilkaaga iskuulka wuxuu la imaaday bistoolad, caddeen maa u haysiin? Ma waxa cunugeyga waa la dhibay, waa harassmentiya ku samaynaysiin, saanaa yeelaysiin. Macallimiintii indhahay ka gashay, loo yaraa idiin qabsanaya, balaayay gashay. Bes macallimiintii yamtay iska galeen. Waxaa soo raacay arrintaasi, soo raacday dadkii xaafadda la deganaay, waalidiintii xaafadda la deganaay, ilmahoodii u baqaayey ayaa arrintii arkay, ninkaani inuu wiilkaani dee way arkayaan ayadii, Ilaahay baa ka indhasaabay. Maamooyinkii kalaa intay u tageen gabadha waxay ku dhaheen wiilkaaga waddo xun uu ku socdaa, saan waaye, saan waaye. Maamada waxay tiri naa waa ideb daran tihiin, akhlaaqna ma lihidiin, kadaa idiin baa tihiin. Wiilkayga ilmihiina wuu ka fiican yahay, wuu ka waxbarasho fiican yahay, wuu ka akhlaaq badan yahay. Jimco kasta intuu labisto uu masaajidka aadaa. Meeshaan ay bilaabo tar adiga maamooyinkii xataa waxaa u imaaday dad ayada ku dhadhawaayay oo dhahayn calashaan wiilkaaga bal gacan ku qabo, arrimahan uu ku dhex jiro iska ilaali, waxyaalo noocaan oo kaluu sameynaya. Wuxuu leeyahay adiga saaxiibo madow iyo Jamaican iyo dadkaasuu ku dhex jiraa. Maamadii wax walba waa loo sheegay, adiga wax ka dhaadhaca male. Ugu dambeyntii maalin maalmaha ka mid ah, maamadii shaqadii subaxii ay shaqaynaysay, adi maalinta off ay ahayd, habeenkii isku dayda inay shaqayso, weekend ay ahayd. Habeenkii way iska baxday, waxay aaday shaqay aaday, ilmihii iyo kuwii kale iyo wixii markay isku baalkaysatay shaqay aaday. Subaxii alisayda markay imaatay, waxay imaatay gurigeedii oo xalay party ka dhacay, naago dhoocilo yaryariisoo 17, 18, 16, 15, 14 sano jiro oo sariirteeda nin iyo naag qaqaaban ay saaran yihiin, ayadii, asagii iyo naag kaloo inta ku jirto, ilmihii kaloo hal sariir uu iskugu guray, uu gurigu kor kaga soo xiray, iyo fadhigii oo wax sii loogu cabay. Dadkan intay ka dhargeen alaaba iyo balaayo aa la dhadhacayba. Meeshii la rabay in 4 o'clock, 5 o'clock la kala tago, lama, meeshii aa la dhadhacay. Arrimihii maamadii gurigeen ba iska soo furtay, mase gurigii oo qarmuunka, shiishadda, xashiishka, Geedo geedo, waxaan maxaa la dhahaa, baaka baako maa mase bilibiliga, wax adig wax kasta lagu cabay. Maamada qaracnaa, "Waryaa, maxaa dhacay?" Get the fuck out ayaa lagu dhahay. "Hooyo, let me sleep." Kaa seexdaa lagu dhahay. Dhibka jooji hooyo, isdeji hooyo, xaaladda jiji, qolkaaga kuyu kacwaraa soo baxa, gaca habirtii cuna, baxa guriga. Ho ilmihii u diray, islaantii madaxa qabtay, saan waa dhir, waa baxay ninkaani. Hooyada way ku qalqalisay, "Why are you yelling at me?" Waraa hebel ma ku raaci karaa? Haa, waa baxeen. Dhexda markay waa markay saa ugu tageenba, ay saa u tageenba, laba ilmihii waa la bahalkeysanaya, kuwa gang oo raadinayay arkaba meeshii xabad lagala daalay. Saddexdii la saarneed nafta lamay dhicin, waa la yaaciyey. Isagana saddex xabadoodaa ku dhacday, dhaawacu noqday, isbitaalka la. Maamadii shaqay markaas ka imaatay ay sii seexanaysa ma ahane, wax yar ilmihii intay wax u karso, wixii kale ha hagaaji dee urka uunsa shit intaas sheegaysa. Markay sariirtii soo galaysaa lasoo wacay, "Hey, hebel hebel, adi maa dhasha? Haa, isbitaalka imo." Maamada naxdin, deg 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 deg. Markii oratay isbitaalkii tagtay, mise wiilkeeda oo coma ku jiro, dee aanan hadlaynin, waxbo eber ah. Aabihiisaa loo sheegay oo gobol kala joogo, dee islaanta ay kala tageen oo isku xumaadeen oo balaaya. Aabihii wuu imaaday. Cunugii adiga 3 bilood isbitaal ku jiray, xabadihii Ilaahay waa ka badbaadiyey. Maamadii markaa way baraarugtay, wixii aa kusoo cadaaday. Markaas waxay tiri walaalkii, ninkii intay u tagtay tiri, "Walaalkii, wiilkan qaado, adiga korso. Ani intaan hadiiba inta qof calashaan." Waxay yaqiinsatay ee maskaxdeeda gelisay haddii talada iskuulka ay qaadan lahayd, haddii taladii familkeeda ama walaalaheed ama ehelkeeda ama qaraabadeeda ama dariskeeda ay qaadan lahayd, in waxaasi ay Ilaahay uu ka badbaadin lahaa, sababtoo ah ka hortag ayay u ahayd ayadii. Laakiin waxba ma aaminin. Wax qofku wax u sheegay maanta haddaa ku akhrisid, aad dhahdi wiilkaagii oo saanaan soo arkay, "Ah, ma wiilkayga, ma wiilkayga," ay ku dhehaysaa, afkay ka goosanaysa. Adig ugu dambeyntii wiilkii wuu soo baxay. Gacantaani waxay noqotay like waxba kama qabsan karo, eberay noqotay, because saddexda xabadoodba sasaanay ugu dhaceen, inta dhan waxaan o dhanaa burbura gacantii. Wiilkii sidii uu kusoo baxay. Waxaa intaasi kaaga daran, ninkani dadu u shaqeynaya soo maha. Markuu isbitaalka kasoo baxay, uu caafimaaday kadib, aa lasoo raadsaday. Maalin maalmaha ka mid a, isagoo baaka banaankiisa joogo ay qabteene. Dee ninkiina hal gacan waay, kal iyo bad lacag nimanku lahaay ahayd, bag iyo xabaday ka tumeen, waa dileen, waa fiirin, dhiig markuu tufay ka tageen. Haddana isbitaalkiyaa lagu celiyaa waay. Asagii wuu diiday inuu sheego. "I'm not gonna be snitch," uu taagay, snitch ma noqonayo.
Sheekadan mise dhacdadan ayada ah horta waxay muhiim u tahay waalidiinta. Waalidka mararka qaar way wanaagsan tahay inay horta in badan ay wada joogaan. Waalidka markay kala tagaanna, hooyada mar walba waa hooyo, way beer jilicsan tahay. Waa shaksi wiilkeeda maanta haddii lagu yidhaahdo wiilkaadaa sidaa sidaa ah, maanta waxaan ognahay hooyada inaysan qaadanaynin. Marka waalidiinta badanaa waxaa talo iyo tusaale ugu filan muuqaalkan isaga, weliba hooyooyinka jeclaystaan oo dhahaan wiilkayga anaa raba inaan korsado, oo kadibna yani waxaa weye xaalkooda noocaas uu noqonayo. Waalidiinta horta arrintaa ayada ah ha ku tusaale qaataan ee wiilka ay aragti ku dhacday. Hadda waalidiinta qaar waxay garowsadeen inay tahay in ilmaha horta koriinshahooda inaysan ku xirnayn hooyada mise aabbaha mid kamid a inuu qaataa markay kala tagaane, inay ku xiranta cunuga akhlaaqiyaadkiisa cidda sixi karto in markaa ayada loo dhiibaa. Badanaa hadda maanta gangiska dalka Maraykanka waxay laayaan waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Sababtana wax kale maaha, waxay tahay sababta loo laayo in dhalinyarada ay yihiin kuwa yacni waxaa weye mar walbaba looga faa'iideysto yaraantooda, weliba la yidhaahdo sidaa iyo sidaa sameeya, saasaas daamsi saas yani waxa weye annagan aan yani waxa weye ku samaynayna camal. Maalin dhaweyte ahayd aan yar Maraykan ka imaaday oon aan sheekeysanayn oon waxa weye iga sheekeynayay isagoo yar oo Maraykanka la geeyey, yani in 10 sano, muddo 10 sana uu gangis yani waxa weye la shaqaysanayay, uu lacago u dhacay, uu dad u dhacay ayuu igaga sheekeynaya. Weliba gobolka Soomaalida ee degta aanan ahayn gobol ay degaan madow iyo ajaanib kaloo caddaana ay degaan uu iga sheekeynay. Marka mar walba way wanaagsan tahay waalidiinta inay noqdaan kuwa ubadkooda wada korsada, intay kala tegi lahaana ay kala tegi lahaayeenna inay xal kale ay raadiyaan aad bay wanaagsan tahay. Muuqaalka inaan baa kusoo ameerayaa. Intaan muuqaalka mid xigaan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.